Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin. Marka hore waxaan doonayaa inaan ka hadlo saddex qodob. Waxaan hambalyeynayaa dhammaanba xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo golaha degaanka ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland, musharaxiintooda guud ahaanba waan salaamaya. Runtii waxaan ku salaamaya waa dhallinyaro 100% mutacalimiina. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Haddii ay guulaystaanna waxaan filayaa inay dalka si dimuqraadiyad iyo cilmile iyo cadaaladba kusoo dabaali doonaan. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan ka hadlo xisbigii Kulmiye iyo beeshii Gabiiley ee Gadabuursi halkuu xisbigii Kulmiye dhigay baan doonayaa marka hore inaan ka hadlo. Waxaan doonayaa oo kale inaan doorashada gobolka Gabiley Gadabuursiga deganna ka hadlana waan doonaya. Haddii aan ku horeeyo xisbigii Kulmiye, horta nin baa waxaa la yidhi nin caano u soo lisay. Dabeetna ninkii markuu caanaha ninkii uu soo lisay buu ninkii caanaha loo soo lisay iska wada cabay. Ninkii wuxuu yidhi, "Niyo caanaha sidaan kuugu lisay iguma dambayn." Horta xisbiga Kulmiye siduu beelaha Gadabuursi ee Gabiley degane ay ugu liseen uguma hambayn. Waan ogeyno, wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ninbaa qaar baa odhan doona fartaydaan eed. Horta cid fartooda eeday Gadabuursiga gobolka Gabiley degan baa ayaa jira. Hadday cidi far eedi lahayd, ciddaasaa eegtay. Sababtu waxa weeye, gobolka iyo degmooyinka ku hareeraysan ee Gabiley qof shaqaale ah oo beelaha Gadabuursiya uuga diiday Gabiley degan. Dhalinyartii wax ka baratay, jaamacadaha ka soo bartay dhulka muxuu ahaa Hawiyaha iyo Majeerteenka ayay qaxooti ku yihiin iyagoo qalinkooda iyo mutacalimiina. Horta taasi waa dhib. Waxaan beesha caalamka u sheeganaa, korjoogtada doorashooyinkana u sheeganaa in guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka sii ah beesha Sacad Muuse inuu xasuuq siyaasadeed u geystay beelaha Gadabuursi ee gobolka Gabiley degan, markuu hal qof oo musharaxa u diiday, uu hal qof oo maamula u diiday, uu hal qof oo shaqaalaha u diiday. Haddee taasi waa mushkilad. Haddaba sidaa hadday tahay, waxaan leeyahay beelaha Gadabuursi, war waad aragtaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa Soomaalidu yacni caano daatay baa dabadlooda qabay. Waxaan idin leeyahay beesha Gadabuursi, waxaan leeyahay niman yahow, Ilaahay suldaankii Ibraahim Jaamac Samatar ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Runtii meel fiican buu wax dhigay. Markuu meeshii wax dhigana niman faraha laga falay baa ka daba tegay oo halkii wax ka qaaday nimankaasi. Dabadeetana isagoo sii socda suldaankii oo xanuun qaba baa arrintaasi xanuun labaad ku noqotay. Waa kii Turkiga ku dhintay, ninkii ay geeyeen meeshii kalena uu dhintay. Labadaa nin baa Allah u naxariisto. War Gadabuursow ishambee baan leeyahay oo arrinkaa isku hambee. Yacnoo waxaa la yidhi waagii Saylac baa laba nin isku laayeen baa la yidhi. Ninna Maax baa la odhan jiray, ninna waxaa la odhan jiray Jaamac. Dabadeetana labadii nin markay islaayeen baa maalintii ka dambaysana Maax iyo nin kale islaayay. Jaamac baa uu hiiliyo, waxa war Jaamac, maxaad ugu hiilinaysaa Maax? Wuxuu yidhi, Maaxay sii joog. War nimada arrinkii kale haynoo sii joogay. Niman yahow, beelaha Gadabuursi ee gobolka Gabiley degan waxaan ka codsanayaa inay inankaa injineerka ah Maxamed Haaruun soo saaraan. Waxaa la yidhi gamco geel jira hoos baa loo dhaqaa, yacni walaalyeelkiibaa dhaqa. Arrinkaasi arrinka sida sibraarka haynoogu xidhnaado. Markuu caydhkaasi qaado geedaha waaweyn ee ku yaal degaanka Buseed baynu arrinkaa ku furfuri. Arrin walba sidiisaynu u dhigi. Gabadh iyo wiilba gobolka Maroodi Jeex iyo Hargeysa wixii degan, Gabiley degan, waxaan ka codsanayaa inay si degdega oo garaba oo gaashaana u soo saaraan inankaa magaca Gadabuursi ku sharaxan. Inankaasi magaca Gadabuursi buu ku sharaxan yahay, magac kale kuma sharaxna, gobol kale kuma sharaxna, magacaasuu ku sharaxan yahay. Waa in arrintaa si mowqifa oo midaysan loo sameeyo. Waxaa kaloon doonayaan halkan baa uga diraya hablaha Gadabuursi ee gobta ahee reerahan aanu gacalka nahay qabaan. Waxaan ka codsanayaa, waxay Soomaalidu waxay tidhahdaa inan quruxdeed waa walaalkeed, inan quruxdeed waa walaalkii. Ninkaa doortaan idin leeyahay, aad faantaan inankiinu ha faana, inankaa doorta.